Ciidamada xaquudirirka deegaanka ee degmada Masagawaay ayaa la sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib dagaal saaka ka dhacay deegaanka Labi Xuurow oo dhaca xadka u dhexeeya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in uu dagaalku bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada deegaanka ku sugnaayeen. Waxay intaas ku dareen in ciidamada deegaanku ay iska caawiyeen weerarka, islamarkaana ay kooxda gaarsiiyeen khasaare xooggan.
Waxaan joognaa magaalada Sheekh oo gobolka Galgaduud oo dhanka bari ah. Saakay cadowgii khawaariijta ayaa weerar soo qaaday oo maaragtay ninka la yidhaaho dhagarqabayaalkii hadda maaragtay jabay kala kulmeen, wayna leena gaddoomeen. Hadda nabadaana qabnaa oo aninkaa gacanta ku hayno oo deegaanka taagan Sheekh iyo maaragtay ninka la yidhaaho deegaankayna aninkaa gacanta ku haysano. Marka dhagarqabayaalkii saakay waa cashara loo dhigay, wayna kala naga laabteen oo way gadoomeen inkoo dhaawac ay miid qaadayo ay jiidayo. Marka halkaasaan joognaa, nabadaan qabnaa. Waxaa waaye waa ciidanka xaquudirarka oo shidaalka Sheekh iyo Maraysiga ayaan nahay. Marka anigoo ah Cali ayaan meeshaas ku sugannahay magaalada ninka la yidhaaho Sheekh oo hoos timaado degmada Galcad. Waxaan saakay nagu soo weeraray khawaariijtii carka dambeed. Hadda waa ka guulaysanay, ninka la yidhaha halaag bay kala kulmeen. Insha Allah anukoo qaadanay ama miirta marka ugu sarsarayso ayaan meeshaan difaac uga jirnaa ilaa maaragtay Galcad ilaa maaragtay Budbudna inaan kasoo hadli doono insha Allah. Marka waan jecelnaha haddii Ilaahay awoodda u ogolaado insha Allah.